La dhacayo maanta la dhacayo waxaa u badan dadka degaanka Muqdisho ah. Dabaqadii saraa dhacaysa, ilma adeeradood baa dhacaya. Hadda waxay marayaan ninku ninkayna adeerkiisa, xildhibaannimo, janannimo, een awood dabaqad sare baa hadda kacday. Without maxkamad, without in la cayriyey, oy maanta joogaan shaqadii shaqaalaha loo wareejiyey. Waxaan aaminsannahay maaliyadda soo socotana in raggaa raggii lagu bedeli lahaa loo ansixinayo. Waxaa sameeyey xeer ilaalinta. Xeer ilaalintii saas ahayd ayadoon la soo dhisin, oon wax laga qaban, oon wax lagu samayn, in la yidhaahdo shuruuc kalaa loo sii ansixinahayaa. Anigu ma aqaansay u shaqaynayso. Waxaan ognahay maanta Soomaalidu waagii hore qabiil bay wax ku kala qaadan jirtay. Meel ka xun bay gaadho, maanta dabaqad bay gaadhay. Waagii hore qabiilka waxa wax lagu kala qaadan jiray, maaragtay, haddii nin wax kaa qaata ama abti ka soo galo ama adeer ka soo galo ama erge islaan ugu soo galay, waxbaa loo kala qaadan jiray. Hadda waxay marayaan ninku ninkayna adeerkiisa, xildhibaannimo, janannimo, een awood dabaqad sare baa hadda kacday. Dadka la dhacayo maanta la dhacayo waxaa u badan dadka degaanka Muqdisho ah. Dabaqadii saraa dhacaysa, ilma adeeradood baa dhacaya. Maxakamadihiina markii la geeyo oo la yidhaha war ninkaan waxaanu iga qabaa, war ma geli karnay leeyihiin nimanka, ninkaasu niman hawlahooda geli karna maahana, naga joojiya. Horta aan wax qabanno, aan wax dhisno. Wixii hore ma shaqaynayaan. Kuwii lacagta haystay oo dhaqaalaha lahaa oo hantida lahaa oo qabsan karay looyarka ma loo qabanayaa shaqadii, ma loo fulinayaa? Waxaan ogahay xildhibaanna hadda indhahaygu hayaan oo badan guryahoodii inta dhistay waa kala baxeen, intay maxkamaddii sugayeen bay dumiyeen, intay maxkamaddii ka sugayeen bay dhisteen. Anugu waxaan u arkaa sharci hadda naloo keeno oo garsoorka ka shaqaynaya joog cayaar cayaar. Wasiir, cadaaladda maantay ka jirta xeer ilaalinta iyo maxkamadaha waa wax aada uga fog cadaaladda, waa wax aada uga fog cadaaladda, waa wax aada uga fog cadaaladda. Shala ninkii shaqaalaha la ii qoro lahaa, shaqaala yara ay haysee, without reason buu sideed ku cayr, sideed aan loo soo marin meel oo la yidhi bannaanka aada. Weliba waa rag experience ah oo 90% asaga ka soo horreeyey ragga uu cayrinaya. Maxkamadihii sidoo kale waxay taagan yihiin, maxkamadihii maantay gacantaaba laga laabay. War anugu uma tegi karo, kano waa janan. Heer waxaan maraynaa hadda xildhibaanimada haddii xidigna laka siisanayo aan ku bedelanayo, sababtoo ah maantay waddankii waxaa qabsaday niman baawa fuula oo hub haysta oo dadkii dhacaya oon cid loo tegi karaa, dabaqadiisanaa la wareegtay. Wasiir, aan hoos u daadegno, aan ka joogno. Markaan saa ku leeyahay, waxaan aaminsanahay intaa joogtay wax fiican baa qabatay. Waxaan aaminsanahay intaa joogtay waxyaale inay isku aadaadeen, laakiin wixii adiga kaa horreeyey baa la xallin la'yahay. Aan hoos u noqonno, aan horta wasaaradda cadaaladda waxa hadda xibnaha u dhisan ha soo habayso. Anigu kii lacagta haystay meesha lagu dulmiyey, kii xilka hayay meesha lagu dulmiyey, kii maaragtay cadaaladda meesha uu ka waayey dadka ayagu waxooda manage garaynaya. Anigu ma aaminsanin mid miskiin ah inay wax loo fulinayo. Waa wasting time, waa maaweelo. Waxaan leenahay oo aan leenahay oo aan leenahay oo aan leenahay, cadaaladdu, wasiir, maanta waa hoos. Waxaan u mahadnaqayaa oon u mahadnaqayaa waxa weeyaan ayada laftigeeda ammaanteedaad leedahay. Taliyahaasu intaad joogtuu yimid, taliyaha xabsiga, Taliye Shub, waa u mahadnaqaynaa, sababtoo ah annagu wax ka eed sheeganayana ma annaan arag. Wuxuu iftiiminayo bini aadanka u qabanayana waa aragnay. Wasiir, waxaan leenahay sharcigan inta aanaan ku aan waqti nooga dhumin, bal horta wixii hore inaad nooga jawaabto.
Wixii hore sida ay u shaqaynayaan ma la dhacsan tahay? Waxaan u malaynayaa markaan saas dhaho, dadka hadda shaqaynaya iyo beenmasheegayaal baa wax kuu sheega, waa kuu iftiiminaynaa, wasiir. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baa cadaaladdu zero u tahay. Dadkii waa ku baaba'een, dadkii dhaqaalaha haystay baa ku baaba'ay, dadkii joogay baa la dulminayaa, ayaga dhexdoodii baa isdulminaya without reason, shaqada isaga cayrinaya, wax marmarsiya ayadoo loo soo marin baa shaqadii dadkii laga fariisinaya. Dib aan u noqonno, aan dib u noqonno, aan dib u noqonno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.